Maanta qadka culeys waaye be. Yah Allah, booskan Caali waa buuxin kartaaye. Caaliyoy, kaalay, soota shaqa raadinaysa.
Hehe, maxaa waay?
Fiiri, meeshaan shaqaa la xayeysiinayo, kaala xareyso.
Naga tag, waaba naga naxisee, itusaan arke.
Waatana, fiiri, dhowr meelaa ku arkee, gabdho besaan la ogolyahayaa.
Kan waa u baahnahay maanta keliya la wanaag ila jeclaatee.
Kaali, baahitaada ka dhex aragtay adna. Orada, shaqadan cusub, weliba sanadkana jaamacad ka soo baxdee. Shirkadahan way jecel yihiin dadka shaqada suuqa ku cusub.
Niyo, kuwan run ma aha umalaynaa, page-kan sax ilama eka ani.
Horta fiiri, sidee shirkad dhan shaqa been u soo xayeysiinaya? Adna kaalin wax kasta iska sheegaysaa maalmahan.
Horta ma ogtahay inay aad usoo bateen shaqooyinka beenta la xayeysiinayo, loogana dan leeyahay in dhaqaalo laga sameeyo dadka shaqraadiska ah?
Waxaa ku weydiinaa horta, ad wax lagaa dhac ma haysta? Teeda kale, qof Soomaali been intaa leedka ma sheegi karaa?
Haa, way jiraa. Maalin dhaweed waxaa fiirsaday sheeko wiil ku dhacday. Shaqo saan camal loo xayeysiinayo codsaday. Maalmo kadib uu usoo jawaabay, waxayna u sheegeen inuu waraysiga u diyaargaroobo.
Wareysiga muxuu ahaa marka?
Waraysiga shaqadu ahaa, imtixaankii uu isku diyaariyey. Maalinta ballantaheeday soo waceen, waxayna u sheegeen inuu heerkii ugu dambeysay uu taagan yahay, uuna soo diray $150 si loogu dhammeeyo waraaqaha. Kadib lacagtii u diray, lacagtii markuu u diray haddana lacag kale weydiiyeenba.
Waa wareey waxaas, laakiin dhac maahano. Muxuu sameeyey markaa isaga?
Magaca shirkadda la isticmaalaya waxay ahayd shirkad saxasaan camal. Kadib shirkadii baare, iimayladoodu hele, fariinu u diray. Markay usoo jawaabeenna waxay u sheegeen inayna boos ka bannaanayn, aynan waxba soo xayeysiinin.
Waxaa la nin sigta manool kow dheh, ninkaas waa badbaadaya. Waxaas haddii ay jiraan waa wareer. Maxaa la sameynaa marka?
Ugu horeyn waxaa muhiim ah qofka inuu iska hubiyo, uu baaro xarunta shaqada soo xayeysiinaysa inay tahay mid saxan, isagoo ka baaraya cinwaanada shirkadda online ahaan, iimaylada iyo lambarada ku qoran inay sax yihiin iyo in kale. Sidoo kale waxaa lala xiriiri karaa xarunta shaqada soo xayeysiinaysa haddii aad qof ka saysid ama aad degan tahay magaalada ay ku taalo.
Adaaba howlka la abuuraya. Horta maxaa raadinaya? Horta shaqada aa raadinaysa u taalaa.
War howlkal ma abuurooye, dadaalka muhiim waaye, maluhuna maaha xaqiiq.